Maanta waxa ugu horeysa hadda aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan culayska ina haya oo maanta dhammaanteen ina haya, oo ah abaarta guud ahaan Soomaaliya ka jirta, gaar ahaana Puntland. Runtiina ma ahayn in maanta la bilaabo, hore waa loo bilaabay, wax la'aan ma jirin, laakiin waxaa la eegayay marba meeshay marayso. Marka maanta runtii meeshii gurmadka marxaladday marba taagan tahay ayaa dhawaaqii la rabay baa markaa ay noqotay in kulli loo istaago. Taasaa marka kelmadaha keenaysa in marka loo istaago oo dadka waxaa kelmaddan waa un magac bay noqotay dadka reer miyiga, inagoo dhan baa reer miyi ah. Nin aabbihi ka imaan ama ka ugu fog awgiisaa ka yimi. Baashu ma aha in shaari sugaal la gashaday, reer miyi baynu nahay. Waa innagii dadka hadda soo kala horeynay, dadka la rabaa inaynu maanta u istaagno, dadka la rabaa maanta in wax loo qabto, innaga wax isku qabanaynaa. Waxa marka loo baahan yahay hadda wixii siyaasad ah, dadkan xoogaaga meelahan waxyaro qorqora, kelmaddii la sheegayba kelmad ka dhex raadinaya, hadda ha la joojiyo abaarta, wax walba ha loo leexdo. Waqti bay leedahay. Maanta maaha waqtigii la sheekaysan jiray. Maanta dadkii xoolaheenni waa aragtaan, dadkiibaa ku xiga. Waxaan anugu markaa halkan aan aada uga faa'iidaysanayaa xoogaa khibradda ah, maadaama guddiga taakulinta ciidan aan ahaa dagaalkii Calmiskaad. Waxaanu baranay dadku hadday istaagaan oo isku tashadaan wax kasta inay samayn karayaan. Waxa ayna ka markhaati kacaysaa dagaalkaa aynu qaadnay oo guusha aynu ku gaarnay, innagaa isku tashanay, dadka gudaha jooga iyo dibaddaba. Dadka maanta aan leenahay waxaa loo raadso. Waxaan xusuustaa habeenada habeen ka mid ah inaan halkan ka khudbadeeyay aanu niri, waxaa markii xoolaha la ururinayay ayaa haween qof dumara baa waxay tiri, maxaa lay dhaafdhaafayaa? Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay tiri, dee miyaa wax la weydiinayn? Waxaa la yidhi, laba neef baad haysataa ee dadka xoolaha badan weeye dadkaan rabnaa inaan wax weydiino. Waxay tiri, labada neef baa neef ku deeqay. Waa xusuusataan. Marka qofkii maalintaa labada neef neef inoogu deeqay weeye maanta qofkaynu rabnaa inaan wax u raadino meesha wax marayso. Dadkii dibadda joogay maalintii waxay noogu soo deeqeen meelay joogaanba. Waxaan xusuustaa in akaanadan hadda halkan ka furan kuwii la mid ahaa ilaa 3 milyan oo dollar inay soo direen wakhtigii gaabnaa. Xoolaha markii dadkaas ay soo dhiibeen ama la soo ururshay, oo weli waan filayaa hadda maanta meeshan fadhino guddoomiye Cabdiraxmaan oo horkacayay, waa la xisaabtamayey, ama ha noqoto degmada uu geedda horkacayay. Waxaan filayaa xoolihii ugu badnaa waa lagu tartamayey inay gobolka Nugaal wanka galay, haddaana u hiilanayn inay sidaa ahayd baan filayaa. Waxaa markaa ay ahayd tirada xoolaha ay la soo aruurshay ilaa 11,000 oo neef bay ahayd. Waa ariga keliya, aanu ku jirin geelu, aanu ku jirin. Waxaan markaa rabnaa waxa weeyaan maanta waxaanu dadkeenu u baahan yihiin inay tahay yaa bilaabaya. Waxaa la rabaa hadda mas-uuliyiintan ugu horeeya waxaa la qaaraan, waxaa la raajo, waxaa la keeno. Anu waxaan qabaa inaan dib iskugu noqonno oo bal hadda dadka u sheegno. Dad baa odhanaya muxuu kalma daawo yiri, waxa laga yaabaa isagu inuu xoogaa haysto oo wax ka go'aan. Maaha, mushaharada waa in la taabtaa. Mushaharka haddaan la odhan wasiirada laga jarayaa qayb, waxay noqotaa, anigu odhan maayo wasiirka maaliyadda saaxiibka baa fadhiya, waxay ahayd waa xildhibaanada. Haddii aan la odhan xildhibaanada laga jarayaa qaybtii la rabay, maxaynu dadka marka u gudbaynaa? Wax keenay loo leeyahay. Ganacsatadu waa xusuustaa aniga iyo wasiir Maxamed Faarax maaliyadda, runtii khayr Allah siiyo, nin aad u dadaal badan. Boosaaso markii dagaalkan ku jirnay, habeenkii ganacsatada lala hadlayey, boqolkiiba wuxuu yidhi 10 Maxamed sir ma haban wey, caadi waa la sheegi karaa. 10% buu yidhi. Halkaasay dhigeen ganacsatadu, lacagtii waa bixiyeen, ilaa maantana waa baxshaan. Sidaasoo kaleetaa la rabaa wixii inaga go'i kara inaynu sheegno, nana waxaasaa naga go'aya oo la taaban karo, dadka loo sheegi karo. Ammaan iyo bogaadin waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta naga sarreeya oo madaxweynaha iyo madaxweyne, gaar ahaan madaxweynuhu 1500 oo maxay ahayd booyadood inuu ku deeqay, oo tahay tii hadda halkan wasiirku ka sheegay. Waxaana filayaa waa bilow ee dhammaadkii maaha. Waxaan rabaa kelmaddii uu Sheekh Maxamuud uu sheegay in halkaa aynu ugu ekaato oo kulligeena maanta dadkeena aan u qaaraano, wax loo raadso, wax maxay ahayd waxay tahayba, raashin ha noqoto, wax kastay u baahan yihiin. Kelmadda ugu fiican oo ugu qaalisan waxay ahayd dadkeena in lagu hayo miyiga, laakiin ha lagu hayo maaha in meesha ay ku culaysku ay ku arkaan waxyaan haddii ay laleeyahay ha joogeen, waa in dadka waxay baahidooda la gaarsiin kara weeye, markaasay joogi karaan. Laakiin in la yidhaahdo ha iska joogeen, ha lagu celiyo, waxba tara mayso. Marka anigu hadalka waxaan u daynayaa wasaaradda waxaa iska lahayd gargaarkaa iskale, saddexda guddoomiyena, guddoomiye waxbaa maxay ahayd kow ka ah, labana waxaa ka ah dhaqaalaha oo ah wasiir Maxamed iyo halyeygeenna wasiir Caydiid oo isna ahayd abaabulka ah. Ninba meel buu ku jiraaye, anigu meesha abaabulkan ku jiraayo, Caydiid baan daba fadhiya. Markay abaarihii noqotay wixii loo qaaraamay iyo meesha qof walba kaalintiisa uu kaga jiro. Waxaanu markaa aanu ku soo koobaya waxa weeyaan dadku inaynu baxno. Aniga waa nin yar baan ahay, alxamdulilah. Abaarihii 74-tii waxaan ka shaqaynayey Bulacle meel la yidhaaho, Ceelbuur iyo Dhuusamare ka dhaxaysa. Xerooyin baa dad ku xeraysnaa, xerooyinkaasaan ka shaqaynayay. Meesha aan ka shaqaynayay waxaan xusuustaa jees baa lay dhiibay, waa tiro qoys oo in ah oo meel maaragtay xerada dhexdeeda ah. Waxaanaan ilaaweyn oo taariikhdu ay baraysaa dadka aada u dhimanayay. Marka ardaydii ka yimi baan ahayn dugsi la yidhaha Banaadir School. Marka waxaa la yidhi qorsheel ha loogu daro, maxay ahayd, buugga kafanta ha loo dhiibo. Muxuu yahay buugga kafanta? Qofkii dhinta kafantii baa markaa la rabaa in la siiyo oo meel ku xaraysan. Marka ninka markaa hawsha ii dhiibaya nin kabtan biliiska xerada haystuu ahaayo, xeradii Sheelare ka yimi oo yaqaana. Ani aad bay ugu adkay baa qofkii dhintaba waxaa la diidayey in muxuu ahaa bahasha lala garamaree. Bahashu way iska jirta weligeedba in laysla garamare. Marka kafanta aad oranaysaa waa sax, ha la siiyo qofka. Saasaan runta ugu soo shaqaynay. Dadkii ololaha aan la joognay oo miyiga meel Bulacla la yidhaahaanu ka kaxaynay, waxaanu geenay Jeexan, Ceelbuur baan xagga ka dhaafnay. Dowlad baa jirtay xoog badan markaas, adduunkana oo inoo soo gurmaday, dowladda Ruushkaa soo gurmatay. Dadkii laga raray Ceelbuur laga raray waa dadkii la geeyey xorooyinka abaaraha, Dujuumo iyo Sablaal iyo meelaha maqasheen. Waa dadka maanta Soomaaliya u taliya weeyaan. Hadday ganacsi noqon lahayd, haddaan maalintaa la badbaadin oo ilaa beer ilaa meel kasta laga soo qaadin, maanta ma Soomaaliya halkaan ma joogteen. Dadkeena berri mustaqbalka ah waa dadka la rabo maanta in waxa loo qabto. Halkaasaan tusaale yar ka bixinayey. Waa la badan yahay, hadalkana soo koobaya. Aan dadka u kacno, waxaynu hayno aan bixinno maanta, wax aan idib u dhigana ayaana jirin.